Bandhiggan oo halkudhigiisu ahaa tiknoolajiyadda beeralayda Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana daafuray bandhigani ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxda hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalka, iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa bandhigani ku tilmaamay mid lagu gorfayn doono, waxna la iskaga weydiin doono sidii loo tayeyn lahaa beeralayda dalka, sarena loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf noo ah runtii adigana aan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho bandhig beereedkan maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay, waanu ugu talagalnay inaanu isku barno awooddooda iyo waxay hayaan iyo mid waliba halka uu kaga jiro tacbashada beeraha, saamiley badan iyo daneeyayaasha iyo saamileyda beeraha aanu ugu talagalnay. Excellency, saddex afar gees ayay maanta bandhigani ku saabsan yahay, sidaad ka soo aragtay bannaanka. Afartaa qaybood oo ah in wax lasoo bandhigo, bandhig in la sameeyo, hal abuur in la sameeyo, tiknolojiyadda aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno, iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha. Afartaa aag ayaanu, Excellency, culayska saarnay.
Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo bandhigani furay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda munaasabadani dalka u leedahay, isagoo ra'iisul wasaare Xamse xusay in dhowaan ay dalka iman doonaan wufuud kala duwan oo suuqyada caalamka ku xidhi doona wax soo saarka dalkeenna.
Sidaad ogtihiin, suuqyada caalamiga laftooda innaga wax soo saarkeenna waa u furan yihiin, weliba canshuur la'aan. China ayaan maalin dhaweyd la heshiinay oo wix alla wixii aan soo saarno canshuur la'aan suuqaas weyn waa inoo furan yahay u galayaan. Marka innaga inagu xidhan tahay waxaan soo saarnay iyo qualities waxaan soo saarno ayay inagu xidhan tahay, laakiin waa suuq inoo furan. Waxaad ogtihiin East African Community aan ku biirnay oo ayaga lafteedu suuq weyn oo dad maxaan ku dhahaa nus billion ku dhow ay aan ku biirnay. Waxaa laynaga rabaa inaynu aan fursad u haysanaa inaan u dhoofino ayagana oo waxaan haysano aan geyno ayadana. Fursaddaas way inoo furan tahay, waana fursad qaali ah oo muhiima waaye. Intaasoo dhani waa fursado jira oo wax soo saarkeenna ee aan kor ugu qaadi karno haddii Ilaah idhaahdo. Aanan niyeysannahay insha Allah inaan kor u qaadno arrinteena, aan kor ugu qaadno.
Bandhiggan ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana lagu soo bandhigi doonaa doodo nuxurkoodu uu yahay sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka loona dhiirigelin lahaa beeralayda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.